Mushkilad kasta oo jirta waxaa looga bixi karaa doorasho. Doorasho haddaysan jirin, laba ninoo walaalaa, ninkii la doortay yaa mas-uula, nimaan la dooran mas-uul ma aha. Waxaan rabnaa doorashada jirtay, waxaa la isweydiinayaa maanta maamulka jira saaka iyo dowladda jirta inay, maxaan ku xildhibaano cusub hadda oo, maxaan ku rahdaa, loo soo la keenay oo barnaamijkoodii lagu jiro, iyo in la yidhahdo kuwii horoo dhacaya haddeer kaararka loo cusboonaysiinaya, wax iskeenaya maaha. Ma fahamta horta? Yani waa khaladka hadda jira waddanka ka jiray ka mid tahay. Maxaan ku rahdaa, baarlamaankii hore waa dhacay, madaxweynihiina waa dhacay, labadaba saaka lama cusboonaysiin karo. Haddii la cusboonaysiinayana, doorashadii shalay ay ku soo galeen oo kale ayaa lagu cusboonaysiin karaa. Marka waxaan leenahay doorashada lagu jiray waa in si degdega la dhammaystiraa. Sidaas ayaa shacbigu raalli uga yahay. Shacbigu raalli kama ahan nin awal dhacayaa haddeer saaka la jadiidinayaa. Ciddii awal dooratana ma jadiidinayso, cid akhrisan karta midna male. Baarlamaankii doorashada lagu jiray ayaa la rabaa, mogtahay, inay socdaan, inay jiraan ayaa kalsooni lagu qabaa. Waxaan kalsooni lahayn oo shacbigu kalsooni ku soconayna ma shaqay karaan.
Waa dadka jooga doorashada dib ha loo dhigo. Shariif iyo kooxdiisa Himilo Qaranna waxay rabaan in ra'iisul wasaaraha iyo Puntland iyo Jubbaland iyona waxay rabaan in doorasho dalkan looga gudbo oo doon leysdirin doorasho looga gudbo oo qof mandate le ayna xukuntay rabaan. Hadda nimankan waxay dhowaan AMISOM ha baxdo, walax u diyaarsanna ma jiraan. AMISOM hadday baxdo sida Afghanistan nalala rabaa. Waxaan rabaa dhallinyaradiinna, Shariifaa gudba iyo heblow. Shariif wuxuu joogaa shalay nimanka taga waxay ka soo hadleen iyo ra'iisul wasaaraha doorashada dib ha loo bilaabo, doorashadana ha socoto. Waxa waaye isu dhiibid maahane aragti waaye. Aragtina waxay qabtaa 2 sano aan joogno ee qofii cod gaarsiisanno, ra'iisul wasaare cusubna ha la keeno, ee 2 sano reer Farmaajona madaxweynihi ha sii ahaadaano, qoladan kaloo xisbiyadane ha keenaana ra'iisul wasaare cusub. 2 sano qofii cod ha la gaadho. Waa walax aan abow aan dhoweyn.
Dalkan doorasho waxaan ahayn Soomaali maanta dan u lama arko. Annagoo ka odayaal ahaan waxaan soo dhowaynaynaa doorashada in la fududeeyo, weliba sida ugu dhaqsiyo badan. Hawshana waxay u taalla waa maamul goboleedyada. Waxaan leeyahay dalka doorashaa loo socdaa, ayaan dib loo laabin. Doorashadana waxaa laga rabaa dowlad goboleedka. Dulmi aabbihii waa ninkii dacar walaaqayo dalka. Anigu marka waxaan leeyahay doorasho hala aado. Doorasho waxaan ahay dawo inaysan Soomaali jirin inaan aaminsannahay anagu. Maamul goboleedyadana waxay ka qaldan inay saxaano ayagaa laga rabaa. Ra'iisul wasaarahana in culayska laga dulqaaday, ileen isagoo culays baa la saariyo, waxaa la yidhahdaa doorashadii. Intaasaan anigu aan korkay kusoo koobaya.
Annaga waxaan aaminsannahay dalkaanu doorasho waxaan ahayn inaysan daawo u lahayn. Wax badan baa la soo jiitamay, wax badan baa qalalaasa ka dhacday, wax badan baa warkii baarlamaanka hataa la buriyey. Maanta dadka ha la joojiyey iyo dib ha loo dhigay iyo xoogaa wadaag ee aan samayna dad kale kuma raacsanin. Doorashaa bilaabatay, golihii aqalka saraa la soo saaray, golihii shacabkaa qaar la soo saaray, qaarkii kale hadda la soo qoriy oo bacdi madalsan. Saasaan ku taageersannahay ra'iisul wasaaraha, golaha oo wada tashiga, guddiga qaran ee hirgelinaya doorashooyinka. Waxaan faraynaa annagoo odayaalkoodii ah doorashada inay socoto, dibna aan looga laaban.